Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Qaala almusanifu raximah llah: waiftarada allahu taacatahu cala jamiici athaqalayni aljinni waalins. Ilaahay wuxuu ku faral yeelay ateecitaanka rasuulka Muxameda sala allahu alayh wasalam la ateecayo calaa jamiici athaqalayni, labada culculus dhammaantood baa lagu faral yeelay. Aljinni waalinsi, jinka iyo insiga ayaa lagu faral yeelay dhammaantood. Thaqalayn waxaa loo yidhi, shaarixu waxa uu odhanayaa Ibnu Cuthaymiin, waa likasrati cadadihim, farabadnaantooda daraaddeed ay arlada cusleeyeen ayaa thaqalayn loo yidhi. Ahlucilmi kalena waxay sheegaan thaqalayn waxaa loo yidhi maadaama ahlu takliif ay yihiin, dembina ka dhici karo oo ay dembaabayaan, dembigu inuu cusleeyaa laga tilmaamaya min xaysu alghaalib, waayo badankoodu waxay yihiin qaar markaa lumay oo jinka iyo insiga badankoodu waa lumeen. Cidda hanuunsan ee jinka iyo insiga ka mid ah baa ka yar cidda luntay. Haddii tiro badnaan laga eegayana malaa'igtu waa ka tiro badan tahay. Markaa thaqalayn in ictibaarkaa loo yidhi baa saxan in sha Allah. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: qul yaa ayuha annaasu innii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Waxaad tidhaahdaa dadow, anigu waxaan ahay rasuulkii Ilaahay, kuu Ilaahay soo diray baan ahay, ilaykum uu idinka idiin soo diray, jamiican xaalaa dhammaantiin tihiin ayaa laysoo kiin diray. Marka aayaddani waxay tilmaamaysaa dadkoo dhan nebiga sala allahu alayh wasalam in loo soo diray. Waxaa kaloo u daliila qowluhu tacaala: tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Oo in nabigu sala allahu alayh wasalam caalamiintaba u digaayo oo loo soo diray ayaa aayaddaasina sheegaysaa. Saas aawadeed qofka dafira oo yidhaahda risaaladda Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam caam ma aha, ama yidhaahda carab keliya loo soo diray oo cajamta looma soo dirin yidhaahdaa, waa ku gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan. Sababtuna waxay tahay qur'aankii buu beeniyey. Qur'aankiina waxa uu inoo sheegayaa nebiga sala allahu alayh wasalam in dadkao dhan loo soo diray. Saas aawadeed ma islaamayo ilaa uu qiro in risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ay caam tahay oo dadkao dhan loo soo diray. Waxay kaloo culammadu sheegaan hadduu ruuxu yidhaahdo shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inaan raacaa igu waajib ma aha oo inaan khilaafaa ii bannaan, ama uu ictiqaadiyo cid uga bixi karta shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inay jirto, sidii markaa Khadirba uga baxay shareecada Muuse oo u khilaafay, marka lafteeda waa ku gaaloobaya biijmaaci alculamaa, waayo cumuumkii risaaladday ka hor imanaysa. Saas aawadeed buu sheekha musanifku ku daray nawaaqidda markuu ka hadlaayay islaamnimada burinaysa: man ictaqada ana axadan yasacuhu alkhuruuju min shariicati Muxammadin sala allahu alayh wasalam kama wasica alkhadir alkhuruuju min shariicati Muusa faqad kafara ijmaaca. Qofka caqiideeye rumeeya inay cidi uga bixi karto shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam oo u khilaafi karto sidii Khadirba u khilaafay shareecadii Muuse, ruuxaasi waa gaaloobay, waana laysku waafaqsan yahay gaalnimadiisa. Khadirna shareecada Muuse wuxuu u khilaafay inuu shareecada Muuse raacaa waajib kuma ahayn, waayo mursal uma ahayn oo isaga dadkii loo soo diray Khadir kama mid ahayn. Dadkii loo soo diray Nebi Muuse kama mid ahayn Khadir, marka mursalun ila alkhadir ma ahayn. Oo waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: wa kana annabiyu yubcathu ilaa qawmihi khaasatan wa bucithtu ila annaasi caama. Nebiga nebiyadii hore ka midii wuxuu ahaa mid qoladiisa si gaara loogu soo diro. Wa bucithtu ila annaasi caama, anigana dadkoo dhan baa lay soo diray guud ahaan, sidaasuu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Marka risaaladda Muuse waxay ahayd khaasa, Khadirna markaa kuma wajahnayn, inuu raacana waajib kuma ahayn. Laakiin Khadir hadduu noolaan lahaa, shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam kama bixi kareen qiida unmula, xubintaa in la eg ama ciddidaa in la eg kama bixi kareen. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam: wallahi low kaana Muusa xayan bayna adhurikum ma xalla lahu ila an yatabicanii. Hadduu Muuse noolaan lahaa oo dhexdiinna joogi lahaa ow hadda joogi lahaa, uma bannaanaateen inuu aniga i raaca mooyaane wax kaleba uma bannaanaateen. Wa akmala allahu bihi ddiin, Ilaahay waa dhammaystiray bihi Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam sababtiisa wuxuu ku dhammaystiray addiina diinta. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Maantadan akmaltu lakum diinakum, waa idiin dhammaystiray idinka diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, waana idinku taam yeelo idinku dhammaystiray nicmadayda ayuu Allah yidhi. Wa radiitu lakum alislaama, waa idinka raalli noqday idinka islaamnimada, diinan xaal ay diin tahay baan raalli idinka noqday. Waa xaala laazima, islaamku mar walba waa diin. Aayaddanna wuxuu Ilaahay inoogu sheegayaa inay diintu kaamil tahay oo nebigu sala allahu alayh wasalam intaanu dhimanin inuu Ilaahay diinta dhammaystiray. Saas aawadeed wax ziyaada uma baahna diintu, waa inaan waxna lagu kordhin waxna laga dhimin. Siday tahay waa in loo qaataay oo loo raacaa. Wixii lagu darsadee lagu kordhiyaana waxay noqonaysaa bidca, bidcaduna waa baadi. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur fa ina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Diintii Ilaahay waa dhammaystiray, waa kaamil. Aayaddani waxay ka mid tahay adilada qur'aaniga ee loo soo qaato calaa raddi albidac, bidaca in la radiyo oo aan la aqbalin. Waayo shay hadduu kaamil yahay oo dhammaystiran yahay, in la yidhahdo waa dhammaystirayaayo waxbaan ku kordhinayaa, dee ma suuragal ah. Shayga wax lagu kordhinayo ee waxaa lagu kordhinayaa uu ku wanaagsanaanayo oo korarkaasi uu wanaag noqonayo, macnaheedu waxay tahay markii hore aanu kaamil ahayn oo dhammaystirnayn ee intani waa ka dhinnay. Aayaddanna waxay soo degtay nebigu intaanu dhiman sala allahu alayh wasalam muddo yar ka hor bay soo degtay. Yowmu Carafa ayaa nebigu sala allahu alayh wasalam isagoo Carafa taagan xajat lwadaac aayaddani ku soo degtay. Wuxuu dib u sii noolaa 90 maalmood inaan gaadhaynin oo ka yar ayuu dib u sii noolaa. Intii ka dambaysay waa la oofsaday. Aayaddan dabadeedna taxliil iyo taxriim wax ku saabsani ma soo degin, ee axkaamtii iyo shareecadu kaamil bay ahayd oo waa dhammaystirnay markii aayaddani soo degtay. Waa jirta aayaad qaarkood soo degay ama waxyi nebiga sala allahu alayh wasalam loo waxyooday aayaddan dabadeed, laakiin kumay saabsanayn axkaam iyo taxliil iyo taxriim, kumay saabsanayn ashyaadaa dambe markii dambe loo waxyooday. Wuxuu kaloo aayadda Ilaahay inoogu sheegayaa diinta uu ka raallida yahay inay tahay islaamka. Halkaana waxaa laga qaadanayaa diinaan islaam ahayn inaanu Ilaahay aqbalaynin. Markuu Nebi Moxamed soo diray dabadeed diimihii hore waa mansuukh, waa la nasakhay. Waxaa naasikha oo ay waajib tahay in la raaco diinta Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay. Marka cidnaba laga aqbali maayo diinaan islaam ahayn. Allah wuxuu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Kii raadiyoo doona islaamka shay aan ahayn doona, xag diin ahaan u doona, laga aqbali maayo. Aakhirana wuxuu noqonayaa kuwa khasaaray ayuu ka mid noqonayaa. Saas aawadeed shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam cidda rumayn weyda oo raaci weydaa, walow sharaa'icdii nebiyadii horeba ha u abtirsatee, iyadoo shareecadii Nebi Maxamed soo gaadhay cidda raaci weyda shareecada Nebi Maxamed Waxay noqonayaan gaalay noqonayaan, naartaynay ku waarayaan. Ha u abtirsado inuu haysto shareecadii Muuse ama shareecadii Ciise, mar haddii shareecadii Nebi Maxamed soo gaadhay, waajib waxa ku ah shareecada Nebi Maxamed inuu raaco. Nebi Maxamedna dadkao dhan baa loo soo diray. Waa kaa sheegaya nebigu sala allahu alayh wasalam, hadduu xataa Muuse noolaan lahaa, Nebi Muuse, maa xalla lahu ila an yatabicanii, uma xalaal noqoteenoo uma bannaanaateen buu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam inuu aniga i raaca mooyaane wax kale. Yacni tawraaddii lagu soo dejiyey inuu raaca uma bannaanaateen, ee qur'aanka iyo waxyiga Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam lagu soo rogay inuu raaca waajib ku noqon lahay. Saas aawadeed Nebi Ciise markuu soo dego aakhiru zamaanka, waxa uu ku camal falayaa oo ku dhaqmaya oo Ilaahay ku caabudaya shareecada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, iyadoo isagaba kitaab lagu soo dejiyey, kitaabkii Injiil. Waayo kitaabkii Injiile lagu soo dejiyey ma raacayo. Nebi Moxamed waa loo soo diray dadkao dhan. Marka maadaama dadkao dhan loo soo diray, in waxa weeye ay raacaan waajib bay ku noqonaysa. Waddaliilu calaa mawtihi sala allahu alayh wasalama qawluhu tacaala: innaka mayitun wa inahum mayituun. Xadiis buu nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: waaladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alummati yahuudiyun walaa nasraaniyun huma laa yu'minu bi ila dakhala annaar. Xadiiska saxiixaynka nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, Ilaahay baan ku dhaartaye, ruux ummaddan ka midi ima maqlo, ruuxaasoo ama yuhuudiya ama kiristaan ah, oo dabeedna ima rumayn waayo, hadduu sidaasi ay dhacdana naar buu gelayaa. Marka naarta inuu gelaayo, ku waarayo oo abadal aabaad ku jiraayo ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam sheegay. Waddaliilu calaa mawtihi sala allahu alayh wasalama qawluhu tacaala, daliilka u daliilka ah calaa mawtihi, geerida nabiga sala allahu alayh wasalam u daliilka ah inuu dhintay u daliilka ahi, qawluhu tacaala, waa hadalkiisu Allah uu yidhi: innaka mayitun wa inahum mayituun. Adigu waad dhiman doontaa Nebi Maxamedow sala allahu alayh wasalam, wa inahum mayituun, iyaguna waa dhiman doonaan. Huma inakum yowma alqiyaamati cinda rabbikum takhtasimuun. Intaa dabadeed idinku maalinta qiyaamo gudaheeda Rabbi agtiisa ku doodaysaan, oo nebiyada iyo ummaduhu Ilaahay agtiisay ku doodayaan. Ummadihii baa la weydiinayaa, la odhanayaa: ma diintii ma idin soo gaadhsiiyeen? Markaasaa nebiyadiina odhanayaan: waa gaadhsiinay. Markaasaa gaaladii waxay doonayaan inay dafiraan, ay odhanayaan: Ilaahayow, cid noo timi oo wax noo sheegtayba ma jirto, nebiba nooma iman. Waxay is odhanayaan dafiraaddu bal inay wax idin tarto. Maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir. Waxay odhanayaan cid noo digta iyo cid wax noo sheegta nooma iman. Nebiyadii baa la weydiinayaa, markaasaa nebi waliba odhanayaa: Ilaahayow, waa gaadhsiiye. Doodda nebiyadiiyo ummaduhu doodayaan waa taas. Marka iyagii dafiraad istaagaan ayaa nebiyadii la odhanayaa: yaa idinka markhaatiya inaad gaadhsiiseen? Ilaahay waa og yahay, laakiin inuu xujada iyo ku muujiyo oo markaa gartu ku caddaato ayuu doonayaa, laakiin Allah xaqiiqada waa og yahay, wax ka qarsoonna ma jiraan. Markaasaa nebiyadii waxay odhanayaan: Ilaahayow, waxaa nooga markhaatiya ummatu Muxamed baa nooga markhaatiya sala allahu alayh wasalam. Ummatu Muxamed baa la weydiiyaa, markaasay waxay yidhaahdaan: Ilaahayow, nebiyadu waa gaadhsiiyeen, iyagaa diiday. Markaasaa ummadihii gaaladii waxay yidhaahdaan: Ilaahayow, ummatu Muxamed waaba naga dambaysay, isku waktiba maanu ahayn, say noogu markhaati kacayaan, siday noogu markhaati furayaan haddaanaan isku waktiba ahayn, way naga dambeeyeen.
Markaasuu Ilaahay weydiiyaa oo ku yidhaahdaa, sidaa ugu markhaati furteen? Markaasay waxay yidhahdaan, Ilaahay oo rasuul baad noo soo dirtay, kitaab baad ku soo dejisay, adaa kitaabka ku sheegay in nebiyadaasi gaadhsiiyeen kitaabkii aad u soo dhiibtay iyo risaaladdii aad u soo dhiibtay, oo iyagu ay beeniyeen, qowlkaaguna waa xaq. Siday ugu markhaati furayaan waa saas. Ashyaa badan oo kaleo ku markhaati furaysaa waa jirtaa, hadday malaa'igta tahay, haddii waraaqihii laga qoray tahay ay malaa'igtu qortay, haddii arladii ay ku taagnaayeen tahay, ashyaa badan baa ku markhaati kacaysa. Mar waxay doonaan inay dafiraanba inay gaalnimo ku sugnaayeen. Suma lam takun fitnatuhum ilaa an qaaluu wallahi rabbina maa kunna mushrikiin. Mar kale waxay dafirayaan oo odhanayaan, Ilaahay ow gaalnimo annagu lamaanu imanba, muwaxidiin baanu ahayn, mu'miniin baanu ahayn, maa kunna mushrikiin, gaalo mabaanu ahayn, keligaa baanu ku caabudi jirnay. Markaasaa waraaqihii laga qoray baa ku markhaati kacaya, malaa'igtii baa ku markhaati kacaysa, arladii ay ku taagnaayeen baa ku markhaati kacaysa. Markaasay markaana waxay yidhaahdaan, Ilaahayow cid waliba liddi bay nagu tahay. Oo kii gaalkaa wuxuu yidhahdaa, Ilaahu cidaan naftayda ahayn hay maqlin, sow dulmi igamaad badbaadin? Haa, cidaan naftayda ahaynba hay maqlin, cid waliba ageenis bay iga tahay, naftayda keliya i maqal. Ilaahay wuxuu yidhahdaa waa yeelay, afkaa laga xidhaa, xubnihiis iyo jidhkiisa hadla. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Afka marka laga xidho ayaa gacmahooda iyo addimadooda iyo jidhkooda kale ayaa hadlaya oo markaasay ku markhaati furaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegay, innaka mayitun wa innahum mayituun. Adigu waad dhimanaysaa Nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, iyaguna waa dhiman doonaan. Gaaladii baa waxay yidhaahdeen, natarabbasu bihi rayba almanuun, waxaanu la sugaynaa Muxamed geeridaanu la sugaynaa, geeridaanu la baxnaaninaynaa, waa dhimanayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, innaka mayitun wa innahum mayituun, adna waad dhiman doontaa, iyaguna waa dhiman doonaan. Markaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu dhimanayo ayuu Ilahay aayaddan ku sheegay. Mayitunna waxaa loo jeedaa yacni waad dhiman doontaa, oo ciddan weli dhiman laakiin dhiman doonta ayaa waxaa la yidhaha mayit. Ama ka ficlan dhintay waxaa la yidhahdaa mayt. Marka la takhfiifiyo waa ka ficlan dhintay. Mayit marka la tasqiiliyana waa kaan dhiman laakiin dhiman doona. Tafriiqaasina waa aglabi. Waata laga soo naqliyo Abu Camar ibnu Alcalaa inuu yidhi, wa tas'alunii tafsiira maytin wa mayitin faduunaka qad fasartu in kunta tacqilu, faman kana daa ruuxin fadaka mayitun wama almayitu ila man ila alqabri yuxmalu. Wuxuu yidhi, waxaad i weydiinaysaa mayt iyo mayit tafsiirkoodaad i weydiinaysaa, iga qaado, waan kuu fasiray haddaad weelaynayseen. Faman kaana daa ruuxin fadaaka mayitun, kii naf u saaxiiboo naftu weli ku jirto mayit baa la yidhaahdaa. Wama almaytu ilaa man ila alqabri yuxmalu, mayt oo mukhafafana lama yidhaahdo mooyaane ka xabaasha lagu sido ee naxashka saaran ee ficlan dhintay buu ujeedaa. Marka Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa dhintay, saynu shalayba soo sheegnay. Ruuxa dafira oo yidhaahda Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam ma dhiman, wuxuu beeninayaa Qur'aanka ayuu beeninayaa, waayo Allah baa sheegay inuu dhimanaayo. Marka waxaa ka dhalanaya hadduu yidhaahdo nebigu ma dhiman mana dhimanaayo, takdiib lilqur'aan baa ka dhalanaya, in qur'aankii la beeniyo. Waayo Allah baa yidhi, innaka mayitun wa innahum mayituun. Barzakha ama xabaasha in lagu nool yahay waa jirtaa. Nebi Maxamedna sala allahu alayh wasalam xabaasha gudaheeda waa ku nool yahay, laakiin noloshaasi waa nolol ka duwan noloshan adduunyada, waa nolol kayfkeeda iyo qaabkeeda aynaan garanayn. Tan adduunyadana waa ka duwan tahay. Ruuxdiisu waxay jirtaa aclaa cilliyiin.
Darajaadka jannada meesha ugu sarraysay ku sugan tahay, haddana tacalluq iyo xidhiidh bay la leedahay yacni markaa jasadkii nebiga sala allahu alayhi wasalam. Amaa warka dadka qaarkood ay yidhaahdaan nebiyada ruuxdooda si dhammaystiran baa loogu soo celiyaa oo wakhti yar bay naftuba ka maqan tahay, yacni waxa weeye tan noocaasi waa mid aan saxiix ahayn. Arwaaxda nebiyadu waxay ku sugan tahay aclaa cilliyiin, darajaadka jannada halka ugu sarraysay ku sugan tahay. Xadiidka sheegaya maa min axadin yusallimu calaya ilaa radda allahu calaya ruuxii xataa arudda calayhi asalaam, oo sunanka qaarkood ay soo wariyeen, culamada qaarna ay taxsiiniyeen. Laftiisu ma tilmaamayo ruuxda nebigu sala allahu alayh wasalam iyo naftiisu inay qabriga ku jirto oo jasadka ku dhex sugan tahay. Wuxuu tilmaamayaa marka nebiga la salaamo oo assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wa barakaatuhu la yidhaahdo, ila muslim kastaaba markuu atixiyaadsanayo nebiga waa salaamaya, in Ilaahay ruuxda u soo celiyo si uu salaamta uga celiyo. Celintaa looma jeedo aclaa cilliyiin bay ka imanaysaa oo qabriga gudihiisunbay ku sugnaanaysaa oo jasadkay ku jiraysaa. Ahlu cilmiga qaarkood waxay tilmaameen sida alcallaamatu Ibnulqayim, iyadoo ruuxdu sarraysa oo xaggii marka cilliyiinta ay jirto ayaa haddana nooc radiya la samaynayaa oo si ay ugu tacalluqaysaa jasadka, taasoo uu ku radin karo yacni salaamta, kamanay iman yacni xaggii ay jirtay ee sare. Waana dhici kartaa tawafiguba siduu u qaybsamay inuu raddiga laftiisu qaybsamo. Ruuxu markuu hurdo naftiisii waa la qabtay, sibaa loo qabtay, sina waa u joogtaa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Marka tawafigaasi waa tawafin duuna tawafin, kayfkiisa iyo qaabkiisana garan mayno. Qofkii waa kan, waa nool yahay, waa neefsanaya, waa dhaqdhaqaaqaya, haddii markaa wax lagu dhufto waa damqanaya, haddana naftiisii waa la qabtay baa layidhi, oo tawafi baa lagu itlaaq. Marka ruuxdu iyaday sarrayso bay haddana jasadkii ku tacalluqi kartaa. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu yidhi sida markaa qorraxduba iyadoo samaawaadka ku jirto ilayskeedu inoogu imanayo oo shucaaceedu ina markaa diirinayo oo ina kulaylinayo waxna inoo iftiiminayo, saasoo kalea ruuxdu iyadoo sarraysa haddana jasadkii ay ugu soo tacalluqayso. Tacalluqa ay ku soo tacalluqayso ayaa laga tilmaamayaa nooc radiya. Amaa qowlka odhanaya ruuxda kaamil baa loo soo celiyaa jasadka ay ugu sugnaataa oo siduu markii horeba u noolaabuu u noolaanayaa ruuxu markuu barsakha ku jiro ama nebiyadu u noolaanaya, ay u qaateen xayaatul ambiyaa inay tahay fi lqubuur, yacni nolol dunyawiya inay la mid tahay. Warka noocaasi waa mid baatil aan saxahay. Saxaabaduna waa dhacday markii hore inay isku khilaafeen oo musiibada culayskeeda ay dareemeen oo ay taa la wareereen. Way dhacday inay isku khilaafeen nebigu miyuu dhintay mise ma dhiman, laakiin bacda dalik waxay isku waafaqeen inuu nebigu dhintay sala allahu calayhi wasalam. Dabeedna sidii bay ku tajiisiyeen oo ku diyaariyeen, sidii baynay ku aaseen. Waa ka Abubakar asidiiqu alakbar ugu khudbadeeyey saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam, man kaana yacbudu Muxammadan fa ina Muxammadan qad maat. Saxaabadiina cidi kuma ictiraadin, waa ku ijmaaceen saxaabadu. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah, waannaasu idaa maatuu yubcathuun, dadku markay dhintaan waa la soo saarayaa, yacni qiyaamada ayaa la soo saari doonaa baa loo jeedaa. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalku Ilaahay uu yidhi minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhraa. Arladaannu idinka abuurnay, haadu waxay u noqonaysaa arlada. Wa fiiha nuciidukum, arlada gudaheedaannu idinku celin doonnaa. Wa minhaa nukhrijukum, arlada xaggeedaannu idinka soo saari doonnaa taaratan ukhraa, mar kale aanu idinka soo saari doonnaa.
Arladu Ilaahay naga abuuray maadaama Aadam oo aabbaheen ah ciid laga abuuray, Ilaahay arladu inaga abuuray, arladaanu inagu celinayaa oo bimacnaa dadku markay dhintaan dee arladuunbay dib u gelayaan, waa la xabaalaya, waa la aasaya. Haddaan xataa la aasin oo ay dhacdo bini aadamka qaar in arlada korkeeda markay ku dhinteen lagaga tagoo loo daayo, ciidduunbaa dib u cunaysaa, kamuu bixin in arladii lagu celiyey haddaan xataa ficlan la aasin. Wa qawluhu tacaala, waxaa kaloo u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: wallahu anbatakum min alardi nabaata. Ilaahay waa idin soo bixiyey, min alardi arlada ayuu idinka soo bixiyey, nabaatan ay imbaatan, soo bixin buu idinka soo bixiyey, ama nabaatan ay fa nabattum nabaatan, waa soo baxdeen, yacni bixitaan baa soo baxdeen. Uma yuciidukum fiiha wa yukhrijukum ikhraaja. Intaa dabadeed waa idinku celinayaa Ilaahay arlada gudaheeda. Wa yukhrijukum, waa idin soo saarayaa, ikhraaja, soo saaris buu idin soo saaraya. Dadka sidaa loo soo saarayana nebigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam in arlada roob ku da'ayo oo samada roob culus inuu ka soo da'ayo ayuu nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam, oo arlada ku da'ayo roob biyihiisu culus yihiin ayuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, oo ka maniyi rijaal, yacni qara biyihiisu ay leeyihiin sida manida raggoo kale ah xagga qarada baa arlada ku di'i doona. Markaasaa dadku xabaalahooda sida nabaadku u soo baxay uga soo baxayaan. Wa bacda albacsi muxaasabuun, soo saarista dabadeedna dadku waxay yihiin qaar la xisaabaayo, wa majziyuuna, iyo qaar la abaal marinayo biacmaalihim, sababtii camalladooda laga abaalinayo, laga abaalmarinayo, hadday khayr tahay iyo hadday shar tahayba. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalku Ilaahay oo yidhi: liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Suu Ilaahay u abaalmariyo kuwii xumaatada falay bimaa camiluu ay biladii camiluuh, kay sameeyeen uu uga abaalmariyo. Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna, iyo si uga abaalmariyo kuwii samafalay tii wanaagga badnayd uu uga abaalmariyo janno ah. Alxusnaa waxaa loo jeedaa jannada. Marka dadka in mid walba la abaal siinaayo, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun, ayaa aayaddu ku tusinaysaa oo laga qaadanaya. Alxusnana waxaa loo jeedaa waa jannada, waayo jannadu waa wanaag badan tahay. Wa bacda albacsi muxaasabuun, xisaabta dadka la xisaabayaa qaar waxay u qaybsantaa xisaab culus oo aad loo tafniidaya la xisaabaya, qaarna waxaa la xisaabayaa xisaab sahlan, oo mu'miniinta waxaa la xisaabayaa xisaab sahlan baa la xisaabaya. Fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Xisaabtaa sahlanna waxaa looga jeedaa cardi, in si gaara Ilaahay ugu bandhigo camalkii xumaaye qofka muuminku sameeyey isagoo u xilqarinaya, isagoo u xilqarinaya oo aan fadeexadinayn, sida xadiidka Muslim saxiixa ku soo wariyeyba sheegaayo. Oo Ilaahay qofka muuminku soo dhoweeyaa, xaggiisa u dhoweeyaa ilaa uu asturkiisa saaro. Markaasuu ku yidhaahdaa: maalin heblaayo waxaa ma samaysay? Markaasuu yidhahdaa: haa. Maalin heblaayo markaad halkaa joogtay waxaa ma samaysay? Markaasuu yidhahdaa: haa. Wuxuu dembi cimrigiisa sameeyey baa loo taxaa, oo isaguna mid walba qiranayo u leeyahay haa, haa, haa. Markuu is yidhaahdo halaagsan tahay haddaba, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: fa innii akfiruhaa laka alyawma kama satartuha calayka fi ddunya. Maanta waa kuu dhaafayaa sidaan adduunyadaba kuugu xilqariyey oo aanan kuu kashifin ayaan maantana kuu dhaafayaa.
Amaa dadka xunxun khalaa'iqdii oo dhan oo wada tuban ayaa korkooda looga dhawaaqaya, la odhanaya hebel hebel, oo xumaantiisii halkaa laga fadeexadinaya. Nacuudu billahi min dalik. Marka xisaabta sahlan waxaa loo jeedaa bandhiggaas mu'miniinta camalkooda loo bandhigayo oo si loo xilqarinayo loogu bandhigaayo. Waatuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam xadiis kaloo saxiixa, man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa. Markaasaa Caaisha radia allahu canha wa ardaaha ay tidhi, yaa rasuula allah, sawtuu Ilaahay yidhi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Yacni kii la xisaabo waa la cadaabaa, macnaheedu maxay tahay? Sawtuu Ilaahay yidhi wakhti dambaa la xisaabi doonaa ruuxa muuminka kitaabkiisa midigta laga siinaayo xisaab sahlan. Markaa kaa badbaadaya muuminkaba sawtaa la xisaabayo. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam, inamaa dalika alcardu walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib. Markii hore wuxuu yidhi man xuusiba cudib, laakiin macnaha uu marka dambe caddayn doonu uga jeedi. Wuxuu yidhi Caaishaay, kaagaa aad sheegaysaa bimacnaa aayadda aad u soo qaadatay ee xisaabta sahlan ahi waa bandhig, waa cardi, ruuxa camalkiisa si hoosa loogu bandhigo. Walaakin man nuuqisha alxisaabu cudib, ha yeeshee kii xisaabta la tafniido aad loo baadhbaadho kaas waa la cadaabaa. Nebiyada ma la xisaabayaa mise lama xisaabaayo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen arrinka tabliiqa iyo gaadhsiinta ku saabsan baa lagu xisaabaya, waana arrinka dooddu ka dhacayso ay ummadaha gaaladu kula doodayaan nebiyada. Laakiin xisaab kale inaan la xisaabayn waa la isku waafaqsan yahay. Xataa taa tabliiqana culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xisaab laguma itlaaqayo. Sidaas aawadeed waxay markaa ku tegayaan yacni markaa culamada qaarkood inay nebiyadu mustasnan ka yihiin xisaabta, xataa tayasiirka ah, oo xataa xisaab sahlan aan la xisaabay, waayo nebiyadu qad jaawazu alqandara. Tabliiqa in la weydiinaya waa jirta, ama xisaab ha lagu itlaaqa ama yaan lagu itlaaqin. Waman kadaba bilbacthi kafar. Sheikhu wuxuu uhi raximah llah, kii beeniya bacsiga ama qiyaamada kafara, waa gaaloobay. Waddaliilu qawluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisuu Ilaahay uu yidhi zacma aladiina kafaruu an lan yubcathuu. Waxay maleeyeen kuwii gaalada ahaa inaan la soo saarayn bay maleeyeen. Qul balaa warabbii latubcathun. Qul waxaad ku tidhaahdaa balaa warabbii latubcathun. Haa, Ilaahay baan ku dhaartay oo waa laydin soo saarayaa oo waa laydin soo saaraya oo waa laydin soo saaraya. Humma latunabba'unna, intaa dabadeedna waa laydinka warramaya oo waa laydinka warramaya oo waa laydinka warramaya. Waxay ka dhigan tahay ficilka in saddex goor lagu soo celiyey nuunu tawkiidka musaqalka maadaama la geshay. Oo waxay culammadu yidhahdeen sida nuxaadda qaarkood ay tilmaameen oo kutubu naxwi qaarkood ay qorayaan, haddii ficilka nuunu tawkiid mukhafafa la geliyo wuxuu ka dhigan yahay ficilka in laba goor la sheegay. Haddii nuunu tawkiid musaqala la geliyana wuxuu ka dhigan yahay in saddex goor la sheegay buu ka dhigan yahay. Waxaa laydinka warramayaa bimaa camiltum, kaa samayseen baa laydinka warramaya, ama bicamalikum, masderiye in la yidhaahdaa fiican. Bimaa camiltum ay bicamalikum, camalkiinaa laydinka warramaya. Wadalika cala Allahi yasiir, kaas oo soo saarista ah iyo ka warramista ah madkuur buu u noqonayaa ishaaradu. Madkuurkaasina hoosta laba shay buu ka yahay, waa soo saaris iyo uga warran. Ilaahay waa u sahlan yahay oo waa u fudud yahay. Bacsiga ama qiyaamada haddii la dafiro waa gaalnimo, horena waa u soo sheegnay. Sheikhuna halkan matniga ayuu ku keenay, aayaddana waa u daliishaday. Aayaddana waxau Ilaahay inoogu sheegay cidda malaynaysaa inaan la soo saarayn inay yihiin gaalada.
Waxaa laga qaadanayaa dafiraadda qiyaamada la dafiraa inay tahay kufri inay tahay baa laga qaadanaya. Arkaanta iimaanka inay ka mid tahay in qiyaamada la rumeeyo. Rukni arkaanta iimaanka ka mid a hadduu ruuxu beeniyana waa ku gaaloobaya. Ilaahayna wuxuu amray nebigu sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto ayuu Ilaahay amray. Qul balaa warabbii latubcathun. Qur'aanka gudihiisa saddex goor baa Ilaahay nebiga amray sala allahu alayh wasalam inuu dhaarto. Saddexda goorba qiyaamadu inay xaq tahay inuu ku dhaarto ayaa la amray saddexdaba. Sheikhu wuxuu yihi raximah llah: wa arsala allahu jamiica arusuli mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay waa soo diray jamiica arusuli, rasuullada dhammaantood buu soo diray. Mubashiriina xaalay bushaaraynayaan buu soo diray, wa mundiriina iyo xaalay digayaan ayuu soo diray. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: rusula mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Ay arsalnaa rusulan, waxaanu soo diray rasuullo, rasuulladaasoo mubashiriina bushaaraynaya oo janno ku bushaaraynaya iyo raalli ahaansha Ilaahay cidda ateecda, cidda ateecda ugu bushaaraynaya janno iyo raalli ahaansha Ilaahay ugu bushaaraynaya. Wa mundiriina iyo rasuulla digaaya, waxay ka digayaan naar bay ka digayaan, oo ciddii caasidoo khilaaftoo diiddaa waxay uga digayaan naar. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisu Allah uu yidhi: rusulan mubashiriina wa mundiriina, ay arsalnaa rusulan, rasuullaanu soo diray, rasuulladaasoo mubashiriina bushaaraynaya, wa mundiriina digaaya. Waxaanu u soo diray lianlaa yakuuna linnaasi, si aanay ugu sugnaanin, linnaasi xaal xujada soo socotaa dadka ay u sugan tahay aynay u sugnaanin, cala Allahi Allah korkiisa aynay ugu sugnaanin, xujatun wax xujo ahi, bacda arusul ay bacda irsaali arusul, rususha markii la soo diray dabadeed. Yacni dadku si aynay gar u helin oo Ilaahay gar aynay ugu yeelanin oo cudurdaarka loo jaro oo gar loo waasiiyo ayuu Ilaahay rasuullada u soo diray. Markay rasuulladaasi dadka u yimaadeen oo u digeen oo xaqa u sheegeen dabadeed, dadku gar kuma helayaan xumaanta ay la yimaadeen iyo gaalnimaday ku sugnaadeen. Waayo faqad acdara man andar, waa cudurdaar dhameeyey oo waa cudurdaar suuliyey kii digay. Marka waa loo digayaa, marka loo digo oo xujada lagu oogo oo loo caddeeyo dabadeed wax gara kuma yeelanayaan xumaanta ay la yimaadeena ku sugnaadeen. Marka qatcan lilmacdira, cudurdaarada in la jaro daraaddeed baa loo soo diray rasuullada. Haddaan rasuullada la soo diri lahayn, dadku nooc garay heli lahaayeen. Markay yidhaahdaan Ilaahay ow maxaad nagu cadaabaysaa, cid wax noo sheegta oo maanu aragin, nooc garay taasi noqon lahayd. Haddaba si markaa gartaa loo suuliyo oo xujadaa loo gooyo oo dadku wax gara aynay u helin ayaa rasuullada loo soo diray si ay xujadii u ogaan oo arrinka u caddeeyaan. Rasuullada uu Ilaahay soo dirayna sida axaadiista qaarkood ku soo aroortay waa 315 rasuul. Xadiis saxiixana lagu soo wariyey oo sheegaya rasuullada tiradoodu inay yihiin 315 rasuul inay yihiin. Riwaayaadka qaarkood oo 300 iyo markaa 13 sheegayana waa jiraan, laakiin riwaayada badani ahlu cilmiga qaarkoodna ay saxiixiyeen waa inay 315 rasuul ay ahaayeen rasuulladu. Xadiiska sidaa ku soo aroorayna waxaa soo wariyey Ibnu Mandah iyo Ibnu Xibbaan iyo Tabaraani kabiirka iyo awsadka iyo Xaakim baa soo wariyey. Alxaafid Ibnu Mandah waa saxiixiyey, Ibnu Xibbaan waa saxiixiyey, Xaakim waa saxiixiyey, Albani waa saxiixiyey. Ashaykhu Alalbanina waxa uu ku soo arooriyay silsilatu xadiisi saxiixa, mujalladka lixaad ayuu ku soo aroorinayaa safxadda 363. Raqamka xadiiskuna waa 2668. Rasuul iyo nebi farqiga u dhexeeyana horeynuga soo hadallay. Nebiyadu waa ka badnaayeen rasuullada, waayo rasuullada dhammaantood waa nebiyo, nebiyo kalean rasuulla ahayna waa jiraan. Waatay culammadu yidhaahdaan kullu rasuulin nabiyun walaysa kullu nabiyin rasuula. Rasuul kasta waa nebi, yacni rasuul kasta oo min rusuli lbashar ka midii waa nebi. Walaysa kullu nabiyin rasuula, nebi kasta rasuul ma aha, ee bacdigood oo nebiyada ka mida ayaa rasuul la'a, bacdigoodna ma aha. Nebiyada cadadkooda ma la garanayo iyaga mise lama garanayo? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan nebiyada tiradoodu waa 124,000 oo nebi, 124,000 oo nebi weeye. Waxaanay u cuskadeen xadiis ku soo arooray mawduuca oo sheegaya cadadka nebiyadu inay intaa yihiin. Xadiiskana bacdu ahlicilmi ayaa saxiixiyey sida Ibnu Xibbaan wa ghayruh, bacdina waa taxsiiniyeen. Riwaayada Ibnu Xibbaan soo wariyeyna waxaa ku jira nin daciif ah bal matruuk ah oo Ibraahim ibnu Hishaam Alghasaani la yidhaahdo. Ninkaasina waa matruuk, bal qad kadabahu bacduhum. Laakiin xadiisku duruq badan oo kaluu leeyahay, saas aawadeed ba ahlucilmiga qaarkood ay u quweeyeen. Culamada quwaysayna waxaa ka mid ah ashaykhu alcallaama Maxamed Nasir iddiin Alalbani raximah llah, oo waxau yidhi wuxuu leeyahay saddex dariiq oo kala duwan. Marka duruqdaasi waa isquweynaysaa, waa saxiixun ligayri cadadka nebiyadu, ama cadadka rusushu waa saxiixun lidaati. Laakiin cadadka nebiyadu xadiidkaa sheegaya waa saxiixun ligayrih. Baaxisiinta qaarkooda xasanun ligayrihi ku tegayna waa jiraan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi xadiiskaasi ma asixin oo cadadka nebiyada waxba kama asixin markaa sheegayna waa jiraan, laakiin waxaanu ictiqaadinaynaa inay ka badnaayeen rasuullada, laakiin tiradooda waa ka gaabsanaynaa. Culamada waaweyn qaar ka mid ah oo sidaa ku tegayna waa jiraan in tirada nebiyada in la jasmiyo cadad mucayana laga gaabsanayo, maadaama xadiiska sixadiisa wax ku sugan yihiin. Waxaana filayaa fatwa Sheekh Ibnu Baaz uu leeyahay inay tawaqufkaa sheegaysay cadadka laga tawaqufayo cadad mucayana la jasminayo. Wa awaluhum Nuuxun calayhi asalaam, rasuullada waxa ugu horreeyey Nuux calayhi asalaamu, nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wa aakhiruhum Muxammadun sala allahu alayh wasalam, waxaana ugu dambeeyey rasuullada Muxamed baa ugu dambeeyey sala allahu alayhi wasalam. Waddaliilu cala ana awalahum Nuuxun calayhi asalaamu qowluhu tacaala, daliilka u daliilka ah ee ku tusinaya calaa anna awalahum in kii ugu horreeyey rasuullada Nuuxun Nuux inuu ahaa calayhi asalaamu, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qowluhu tacaala, hadalkuu Ilaahay yidhi baa u daliila: innaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih. Allah wuxuu yidhi annagu waa u waxyoonnay, adiga ayaannu ku waxyoonnay, kamaa awxaynaa ay iixaa'an ka iixaa'inaa, waxyood la mida waxyoodkayagaan u waxyoonnay, ilaa Nuuxin Nuux aan u waxyoonnay, waxyood la midaannu ku waxyoonnay, iyo waannabiyiina min bacdih, iyo nebiyadii ka dambeeyey Waxyoodkaan u waxyoonnay waxyood la midaanu ku waxyoonnay, saasuu Ilahay yidhi. Markaa sheikhu waxa uu tilmaamay rasuullada in Nuux ugu horreeyey. Haddaba nebiyada yaa ugu horreeyey? Nebiyada waxa ugu horreeyey Nebi Aadam baa ugu horreeyey. Xadiis saxiixana ku soo arooray in nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam oo la yidhi Aadama wuxuu ahaa nebi? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam kaana nabiyan mukallaman, wuxuu ahaa nebi lala hadlo oo bimacnaa Ilaahay la hadlo. Xadiidka aynu soo sheegnay ee Sheekh Albaani uu leeyahay waa saxiix lidaati. Culamada kale marka Xaafid Ibnu Manda iyo Xaafid Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo khayruhum ay saxiixiyeen ayuu ku jiraa, yacni qadarkaasina kaana nabiyan mukallama. Haddaba rasuul miyuu ahaa Aadam mise ma ahayn? Taa waxaa ku jira khilaaf oo bacdu ahli cilmi ayaa waxay yidhaahdeen rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Bacdu ahli cilmi ayaa waxay yidhaahdeen Aadam rasuulna waa ahaa, nebina waa ahaa. Laakiin sida saxiixa ah waa inaanu Aadam rasuul ahayn ee uu nebi keliya ahaa, sidaasaa saxiixa. Rasuul ka horreeyey Nuux miyuu jiraa mise ma jiro? Bacdu ahlicilmi waa isbaatiyeenoo waa sugeen, laakiin qowlka xaqee qawiga ahi wuxuu yahay rasuul Nuux ka horreeyey ma jirin. Rasuulkii ugu horreeyey sida shiikhuba inoo sheegay ou Ilaahay soo diraa wuxuu ahaa Nuux. Ama aayadda uu sheikhu u daliishaday nowcan maa istidlaalka waxbaa ku sugan, waayo Nuux in loo waxyooday ayaa aayaddu sheegaysaa, nebiyadii ka dambeeyena loo waxyooday, laakiin may nafyin cid Nuux ka horraysay in loo waxyooday may nafyin. Marka daliil aayadda uguma jiro inuu awalu rasuul yahay. Weliba aayadda lama odhan waalrusuli min bacdih ee waannabiyiina min bacdihi baa la yidhi, xasrinna kuma jirto. Saas aawadeed waxaa munaasib u ahayd ama ku fiicnayd inuu xadiiska daliishado ayaa uga fiicnayd inuu aayadda daliishado. Xadiiska xadiisu shafaaca, inay dadku Nuux u tegi doonaan, fayaquuluuna lahu anta awalu rasuulin bacasahu Allahu ilaa ahli alard, adigu waxaad tahay rasuulkii ugu horreeyey oo Ilaahay u soo diro cidda arlada ku sugan. Marka awalu rasuul inuu Nuux yahay ayaa xadiisku sheegaya. Nebiyada iyo rasuullada waxaa ugu dambeeyey Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Sheekhuna wuxuu yidhi wa aakhiruhum Muxammadun sala allahu alayh wasalam. Nebi Moxamed in nebiyada lagu khatimayo rasuulladaba Qur'aankuna waa sheegayaa, axaadiista nabiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixina waa sheegaysa. Oo Ilaahay waxau yidhi maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Muxamed ma ahaan abaa axadin min rijaalikum, cid raggiinna ka mida mid aabbe u ah ma aha. Inamada uu nebigu dhalay sala allahu alayh wasalam iyagoo yaryar oo carruur ay dhinteenoo waa saqiireen, cid weynaatay oo rag noqotay kuma jirin. Marka cid raggiinna ka mida aabbe uma aha, walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ha yeeshee wuxuu rasuulku ahaaday sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay buu ahaaday Muxamed, nebiyada kii lagu khatimay baanu ahaa, oo nebi ka dambeeya oo dabadii la soo saarayo la soo dirayaa ma jiro. Axaadiista saxiixe mutawaatirkaana waxaa ku soo aroortay inuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam laa nabiya bacdii, nebi iga dambeeya oo dabaday la soo dirayaa ma jiro. Saas aawoodee cidda sheegata nebinimo sheegata Nebi Maxamed dabadii oo tidhaahda dabadii baa laysoo diroo lay waxyooday oo nebi layga yeelay, waa gaaloobaysaa.
Cidda u rumaysa cid sheegatayna yaduna waa gaaloobaysaa, liannahu yukadibu alqur'aan. Allah baa sheegay Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam inuu ahaaday kii nebiyada lagu khatimay. Nebiguna waa kaa sheegay laa nabiya bacdi. Waana jirtaa dad badan inay sheegtaan nebinimo, waana soo baxeen, waana soo bixi doonaan. Bal iyadaa nebigu dhiman sala allahu alayh wasalam oo weli nool yahay ayaa qaarkood soo baxeen, markaasay nebinimo sheegteen. Waxaa ka mid ahaa Musaylamata alkadaab lacnat ullaahi calayh iyo Alaswad alcanasi lacnat ullaahi calayh. Labaa nebiga isagoo nool soo baxay. Musaylama wuxuu ka soo baxay xaggaa Najdi buu ka soo baxay, markaasuu nebinimo sheegtay, dad badanna raaceen. Waxaanu weliba lahaa anna rasuul baan ahay, Muxamedna waa rasuul. Mid kalena Yaman buu ka soo baxay oo Aswad la odhan jiray. Magiciisa Aswad waa laqabkiise, waxaa la odhan jiray Cabhala. Cabhala magaciisa la odhan jiray. Dabeed ka Aswad la yidhaahdo ee Yaman ka soo baxay ee nebinimada sheegtay, maalintuu nebigu dhiman doono habeenkeedii baa la dilay. Habeenkeedii ayaa la dilay. Kii Musaylame la odhan jirayna saxaabadii rasuulka sala allahu alayh wasalam baa la dagaalamay. Hadda Musaylama ashhadu an laa ilaha ila allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa lahaa, laakiin wuxuu ku daraya anna rasuul baan ahay. Shahaadataynkii isagoo qiraaya odhanaya ayuu wax burinaayuu ku ladhaayey oo ah isna waa rasuul anna rasuul baan ahay. Saxaabadii rasuulku sala allahu alayh wasalam waa la dagaalameen. Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu ardaah ciidan buu ku saaray, waana la dagaalamay. Aakhirkiina waxay ku dambaysay in ciidankii uu watay ninkaas gaalka ah ee nebinimada sheeganaya in la jabiyo, isagiina la dilo, isagiina la dilo. Waxaana dilay baa la yidhi Waxshi, Waxshiyu bnu Xarbin, isagoo Waxshi gaal ah addoonna uu yahay ayaa lagu yidhi waa lagu xoraynaya haddaad Xamse disho. Dabadeedna markaa goobtii Uxud ayuu Xamse ku dilay oo nebiga adeerkii ah. Markii dambe waa islaamay, waa wanaagsanaaday, saxaabadii rasuulku ka mid noqday. Musaylamana isagaa gacantiisa ku dilay. Wuxuu odhan jiray baa la yidhi dadka kii ugu khayrka badnaa iyo kii ugu sharka badnaaba waa dilay. Yacni waa ugu khayr badnaa wuxuu uga jeedaa Xamse khayr nisbiya, wa ilaa markaa waxa weeye nebigu waa ka khayr badan yahay, nebiyadu waa ka khayr badan yihiin, yacni khulafada raashidiintu waa ka khayr badan, casharatu lmubashi baaqi alcashara waa ka khayr badan yihiin. Marka nisbi buu uga jeeda. Almuhim, dad badan baa nebinimo sheegtay, nebiguna waa sii sheegay sala allahu alayh wasalam xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey, oo waxa uu yidhi yakunu bacdii dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30 kulluhum yaddaci annahu nabiyun. Waxaa soo bixi doona qaar beenawaasiye ah, qaar been badan oo beenawaasiye ah baa soo baxaya oo 30 ku dhow oo dhammaantood sheeganaya inay nebiya yihiin. Marka wax badan baa soo baxay, waana laga yaabaa waxna inay baaqi yihiin. Xadiidkan 30-ka sheegayaana waxay culammadu yidhahdeen waxaa looga jeedaa waa ciddii arrinkoodu caanbaxay ee awood yeelatay ee dad badani raaceen. Wa ilaa haddaan sidaa lagu xambaarin khalqi fara badan oo aan markaa lagu xadayn karin 30 ayaa nebinimo sheegtay. Bale waxaa laga yaabaa dadka qaarkood marka xanuunada qaar ku dhacaan inay iska yidhahdaan waa lay waxyoodaa, ama Ilaahay baa waxan iyo waxan i amray, ama waxa weeye nebi baan ahay. Marka waxaa looga jeedaa waa ciddii arrinkoodu caanbaxday ee shawke iyo awood iyo atbaac badan yeelatay baa looga jeedaa.
Kuwa waayadan dambe soo baxay waxaa ka mid ah ee nebinimada sheegtay Ghulaam Axmed Marza mid la yidhaahdo oo Hindi ah. Dabeedna waxa uu aasaasay dad markaa atbaacoo raacsan. Waxa uu markii hore yidhi waxaan ahay Mahdi. Wuu ka dallacay oo wuxuu yidhi markii dambe siduu isagu sheegtay waxaan ahay Almasiixu almawcuud, masiixii la ballan qaaday inuu imanaayo soo degaayo oo Ciisihii baan ahay buuri. Oo Ciise saad u tahay. Ciisaha looma jeeda buu yidhi daatadiisu inuu imanaayo, ee waxaa loo jeedaa cid shabah Ciise leh oo sifooyinkii Ciise leh baa iman doonta. Ciddaa la sheegayana waa aniga buuri. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan ahay nebi naaqisa. Nebi naaqisi ma jiraa, nebi aan dhammays ahayn ayaan ahay buu markii dambe yidhi. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan ahay nebi kaamila, kaannahu marba inuu dallacayo, nebi dhammaystiran baan ahay buuri. Markaa ninka noocaasa firqad baa aasaasay Qaadiyaaniye la yidhaahdo, iyaguse waxay isku magacaabaan Axmediya isku magacaabaan. Mana aha Axmediyada suufiyadaynu aqoon jirray ma aha. Isagaa Ghulaam Axmed Marza baa la yidhahdaa. Xataa Axmedka Qur'aanka lagu sheegay waa aniga buu yidhi, kaa Hindigaahi. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Axmedku waa aniga buu yidhi. Oo sababta la yidhi wa khaatama annabiyiin Qur'aanka ay ku sugan tahay. Wa khaatama annabiyiin loogama jeedo nebi inaanu ka dambaynayn buu yidhi, ee waxaa looga jeedaa waa quruxdii nebiyada, waayo kaatunka waa laysku qurxiyaa. Abaatiil noocaasuu ku hadlay, aanu ahluislaamka wax qabaa jirin. Culammadu waxay ku kulansan yihiin iyo muslimiintuba inay gaala yihiin qoladaasi. Hindiya iyo Baakistaan iyo meelahaas ayaa asalkiisu ahaa. Wakhtiyadii isticmaarka uu dhulalkaa qabsaday ayaanu soo baxay. Waxyaaluhu la yimina waxaa ka mid ah inuu yidhi Ingiriiska in markaa lala jihaado lala dagaalamaa waa xaaraan oo ma bannaana. Marka wuxuu ahaa nin u shaqaynaya Ingiriiska u shaqaynaya buu ahaa, laakiin dad baa diin mooday oo raacay. Shibhulqaarati alhindiya oo Bakistan iyo Hindiya iyo markii waxa weeye muslimiintii ay wixiisii aqbali waayeen iyo waxay wateen, aynay markaa ay caddeeyeen inay gaalo yihiin. Markii dambe waxay isku gureen dee kii ay markaa u shaqaynayeen bay ka daba carareen. Ingiriiskiiyo xaggaasay isku shubeen. Idaacad bay ku leeyihiin Ingiriiska, xoolo badan bay ku haystaan, aad baana looga taageeraa. Soomaali aan badnayn oo midhadha ayaa ku kedsoomay oo mooday wax saxan inuu wado. Ma badna dadka raacay, laakiin afraad ama midhmidh Soomaalida ka mida oo raacay waa jiraan. Qaarkoodna waaba kulannay oo waa doodnay. Marka firqadda noocaasa ee Qaadiyaaniyada la yidhahdee Ghulaam Axmed Marza ka qabo inuu nebi yahay waa gaalo, muslimiin ma aha. Waayo nebi Nebi Maxamed ka dambeeyo la soo diraya ma jiro. Isagiina qarni iyo jarjar wakhti laga joogo ayuu dhintay. Sheikh caalima ayay isheleen, waa doodeen. Markii dambena waxa weeye mubaahalay sameeyeen oo kooda baatil sheegaya inuu Ilaahay markaa lacnado oo uu halaago. Wakhti yar dabadii buu markaa dhintay Ghulaam Axmed Marza, sheikhiina 40 sano sii noolaa. Marka firqada noocaasa waa in aad iyo aad la ysaga jiraa, khaasatan dadka Ingiriiska jooga, maadaama markaysagaa meesha ay nimankaasi markaa ka jiraan, waxoodana marka ay ku faafinayaan, weliba lacagta iyo mabda'ana ay isbarbar wadaan, waa inay aad iyo aad uga taxadiraan. Marka loo tegaya baa la yidhi kooda weyn albaab xagga dambe baa masjidka laga soo galaa, waxay masjidka ku magacaabayaan. Dabeedna halkaa marka laga soo galaa kabaa la bixinaya, jilbaha la dhiganaya, halkaasaa laga soo gurguuranaya. Rag waaweyn oo macruuf ah xataa saa sameeyey oo yidhi anigu ictiqaad uguma tegina, lacag baan ka soo qaadanayay, mase magacaabaayo. Arrinka noocaasa waa in markaa lagu baraarugsanaada, waana in la ogaadaa inay yacni markaa muslimiin aynay ahayn.
Yaan laguna qaldin Axmedyadii la aqoon jiray ee suufiyada ahaa, yaan lagu qaldin. Magacuunbaa iswaafaqay, isku mid ma aha. Magacooda saxdaa Qaadiyaaniyaa la yidhaahdaa, laakiin si ay dadka u soo urursadaan bay Axmediye isugu magacaabeen kuwaas. Waxaynay u qabaan Ghulaam Axmed Marza inuu nebi yahay. Marka la yidhaahdo laa nebiya bacdii, sawta axaadiista ay ku soo aroortay, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in lagu qaldo oo la yidhaahdo oo sawdooyinka ictiqaadsan in Nebi Ciise iman doono aakhiru zamaanka. Sow Nebi Ciiseba ma aha nebi Nebi Moxamed ka dambeeya oo dabadii imanaya sala allahu alayhi wasalam? Jawaabtu waxay tahay Nebi Ciise nebinimadiisu waa ka horraysay Nebi Moxamed, oo wakhtiga la soo diray la soo saaray waa ka horraysay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Aakhiru zamaanka markuu yimaadana shareecadii Nebi Moxamed buu raacayaa, ee mid isaga in la raaco uu dadka ugu baaqaya ma aha. Isagoo ruux markaa ummadda Nebi Moxameda ka mida ayuu raacayaa shareecada Nebi Moxamed, una hoggaansamaya, kuna camal falaya. Injiishii lagu soo dejiyey kuma camal falayo, Ilaahayna kuma caabudayo. Wuxuu Allah ku caabudayaa shareecada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Bicsadiisuna waa ka horraysay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Saas aawoodee laa nebiya bacdii waxaa looga jeedaa nebi dabaday la soo dirayo oo nebi laga yeelayo oo hore aan nebi looga dhigini ma jiro. Yacni bicsa jadiida oo nebi la soo dirayaan jirin baa laga tilmaamaya. Amaa nubuwo mutaqadim ka ah oo ka horraysay Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam cid ku sifaysan inay soo degayso ama imanayso lama nafyin. Ciddaasina waxa weeye waa Ciise oo qura, Ciise oo quraana imanaya. Yacni nebiga markaa imanaya Nebi Maxamed dabadii uu yahay, Ciisena nebinimadiisu waa ka horraysay bicsada Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam waa ka horraysay. Marka laa nebiya bacdi sidaasaynay u diidayn Ciisa bnu Maryam isagoo nebiga inuu yimaado. Wakhtigaa dhacay halkaa ku jooga. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuubu ilayk.